Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, waan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, maasha Allah, maanta waxaa rabnaa inaan cashirkii hore aad igu barateen ama taxanihii hore aad igu barteen inaan qaybtiisii labaad oo Premiere Pro ama cashirkii labaad aan maanta aan sharaxo. Maanta waxaa rabaa inaanan xoogaa tafaasiil badan aan ka bixiyo toolskan qaabka loo adeegsanayo. Muhiimaddu waxay tahay, hal mar haddaad toolskan aad fahanto qaabka loo adeegsanayo, waxay kuu fududaanaysaa inaad Premiere Pro sidaad adiga aad u doonto aad u adeegsan karto. Marka maanta waxaa rabnaa ilaa afartan tool inaanan tafaasiil badan aan ka bixino, si wixii noogu fududaado, dhammaan qof walba adeegsanayo si macna soft ahaan uu u adeegsado. Marka qaabka loo isticmaalayo bafo intaanan gudagelin, marka hore waa inaan video keensanaa. Marka video walba weeyaasha aan ku keensanayno horeyna waan usoo sharxay videogii kan ka horeeyey, laakiin maanta waxaa rabnaa inaan right click aan dhaho ilaa aan keeno saddex video. Okay, marka saddex video aa keenaysid, waa controlka taabanaysaa si wixii oo adiga highlight aad u saarto, mid mid aad ugu saarto. Kabacdi videoyaasha halkan ayay soo gelayaan. Marka nooma samaysano wax sequence ah, many sequences ah. Marka waxaa rabnaa sequences oo la eg videogan, videoyaashan ayaan sameynaynaa. Marka videoyaashani ayaad right click aad leedahay. Right click marka dhahdid, okay, new sequence from clip aa dhehe. Macnaa sababtoo ah markaan clipkan am gooni haddaan u sameeyo, waxay noqonaya cabirka in kala duwanaada laga yaabaa. Laakiin hadda video labada saddexdan video size-kooda lagugu sameynaa. Marka leedahay new sequence from clip. Okay, markaan dhaho si automatic ayaa la igu sameynaya sequences. Waa ka sequencega, waa ka. Okay, video si automatic ayaa halkan la igu keenaya. Okay, marka sidaan aan sameeyo, okay, videoyaasha waa kaas. Marka waxaan rabaa inaan mixed iska dhigo, mixed aan ka dhigo, kan dhexda soo geliyo, kan geeskan aan geeyo. Marka geeskan aan geeyo, marka kan aan waxaa rabnaa inaan dhexda soo gashano xoogaa. Okay, kan aan halkan dhexda keensanaynaa. Okay, halkan keensanaynaa xoogaa. Inda cover wax yar ayuu ka go'ay, wixii ka go'ay inaan ku darnay noqonaysaa. Okay, kana noogu soo deji. Okay, marka sidaan aan sameyno, videoyaasha noo muuqdaan. Marka waxaa rabaa inaan gudagalo toolska. Marka waxaa rabnaa ilaa afartan tool inaan sharxno. Marka toolka ugu horeeyo magaciisii waa selection tool waaye, selection tool waaye, oo keyboardkaagii, okay, V aad ka taabanayso. Marka macna select toolkan waxaa loo adeegsadaa ilaa saddex waxyaabood ayaa loo adeegsadaa: inay sheyga aad ku select garayso, okay, midkaa doonto aad ku select garayso. Okay, midda labaad loo adeegsanayo waxay tahay selecting toolkani in shaygani adiga movement aad ku samayso, movement aan ku samayso. Weyga labaad loo adeegsanayo. Weyga koowaad waa in shaygan select aad ku samayso. Weyga labaadna waa in shaygani adiga movement aad ku samayso. Shayga saddexaadna waa in shaygan adiga aad ku jarto. Marka filaarta sidaas noqoto, haddaad sidaas aad ka samayso ama sidaan aad usoo jiido, macnaa si automatic ayuu isku jarayaa. Marka labadaas way, saddexdaas way ayaa u adeegsan kartaa. Okay, selection toolka. Marka I think waad fahanteen ayaan filayaa. Marka qaybta labaad, okay, meeshan waxay ku qorantay track selection forward and to keyboardkaagii oo e uu yahay. Marka gudihiisna waxaa ku jiro ilaa oo laba tool ayaa ku jiro, waad arkaysaan. Okay, track select forward iyo track back, macna backward, select backward. Marka kan shift plus a waaye. Okay, kanna a kaliya waaye. Marka kan waxaa loo adeegsanayo, marka saan aan usoo doorto, macnihiisu waa waxaa u adeegsanaysa waaye dhanka midig waaye, dhanka midig. Kan haddaan ku dhufto, labadaa wixii inta oo iga jiro ayaa highlight la ii saarayaa. Kabacdi movement waa ku samay kartaa, soo uma jeedid? Movement waa ku samay kartaa. Marka kan haddaan doorto, meeshan kan ka doorto, wixii inta ka jiro, kan markaan ku dhufto, wixii inta ka jiro ayaa highlight liisa. Kan haddaan ku dhufto, keligiis ayaa highlight lii saaraya, waayo.
Micnihiis waxaa waa wixii midigta kaa jiro oo dhan highlight saar waaye. I think waad fahanteen asigana. Okay, midka xiga, midkan waxay track select forward tool waaye. Okay, backward forward, asigana waa bidix waaye, bilcagsi uu ka yahay. Hadaydii marka kan aan ku dhufto, intaan highlight waa la saaray. Kan haddaan ku dhufto, intaan highlight la saaray. Hadda kan ku dhufto, hadda intaan highlight la saara. Kan haddaan ku dhufto, dhammaantoodii waa la wada saaray. Kan haddaan ku dhufto, keligiis ayaa highlight la saaraa. Marka bilcagsi ay isku yihiin. Marka asigana movement waa lagu sameeya, waa isku wada mid waaye, laakiin bilcagsi ay isku yihiin. I think waad fahanteen asigana saan filayo. Marka kan saddexaad, okay, asigana aan ku dhufto, waxaa ku jiro ilaa saddex tool ayaa ku jiro. Okay, mana ripple, okay, ripple edit tool oo keyboardkaagi oo B uu ka yahay, iyo rolling edit tool oo keyboardkaagi N uu ku yahay, erase and stretch and tool oo keyboardkaagi R uu ku yahay. Marka saddexdan ayaan rabnaa inaan si toos aan u dul istaagno. Okay, midka koowaad, ripple edit toolkani badana waxaa loo adeegsadaa mini gapka, gapkuu kaa ilaalinaa. Okay, macnaha gapkuu kaa ilaalinaa, waxaa la diidaa in meeshaan oo xaduntan ama, okay, intersectionkan oo xariiqanta ah in meeshan gap uu ku jiro ayaa la diidaa. Okay, for example, halkan gap ayuu ku jira. Gapka waxaa lagu leeyahay waa kan, sidaad arkaysiin, gapka waa intaas ayaa gap la dhahaa. Hadhowdii meeshani sikama ayaa ku jiro, videogaaga hadhowdii wuxuu noqonaya madow ayuu noqonaya sikamantaasi. Marka waxaa la diidaa gapkana la diidaa. Marka badanaa asigana wuxuu kaa ilaalinaa gapkaas ayaa kaa ilaalinaa. Marka asigana waan arkaynaa. Keyboardka waxaa ka taabanaya A aa ka taabanaysaa, keyboardkaagi B ayaa ka taabanaysaa. Marka waxaa loo adeegsadaa, okay, waxan waa lagu jari karaa, soo ma jeedid? Haddaan saan aan usoo move gareeyo ama halkan aan keeno oo intaas waa lagaa jarayaa, laakiin marka lagaa jarayo videogii dambe asigana waa soo durkaya, automatic ahaan usoo durkaya. Marka soo ma jeedid? Marka qaybta kale oo qaabka labaad aan wax ugu jari karno waxay tahay inaan halkan aan ku dhufano ama halkan aan keeno oo xariiqinta. Markaan keeno, keyboardkaaga waxaa ka taabanaysaa Control K aa ka taabanaya. Control K marka ka taabatid, si automatic ayaa lagugu jaraya. Marka automatic lagugu jaro, waxaa rabtaa clipkan inaad iska delete gareydo. Marka habab badan aad u delete garey kartaa. Marka hababka aad u delete gareynayso aa kala duwan: in keyboardkaaga aad ka taabato asoo highlightka sidan kugu saaran, inaad delete aad dhahdo, Control Z ee soo celi, ama inay aad taabato mana backspace aad taabato. Laakiin waxaa ku harayo halkaani aad ujeedo, waxaa galayo gap a galayo ama space a galayo, hadhowdii ee meeshay noqonaysa shaashid mugdi ay noqonayso. Marka intaasa la diidaa. Marka waxaa la rabaa sheyga marka adiga aad delete aad dhahdo, si automatic kan inuu halkan uu ku dhigo. Marka waxaa samayn kartaa asoo sidan uu ku yahay, waa inaad adiga aad delete kartaa, cafwan, asoo sidan ku yahay. Marka adiga sida aad u taabato, inaad adiga aad dhahdo right click, aad dhahdo right click. Marka dhahdid ripple delete leh, si automatic kan marka halkan ayaa lagu soo dejinayaa, waad aragtaan. Ama qaybta kale, asoo sidan highlight u saaran, inaad imaatid sequence ay imaatid, kabacdi aad dhahdo delete gap aad dhahdo, okay, close gap aad dhahdo. Okay, qaybta saddexaad, asoo sidaas yahay, spaceka sidaa markuu yahay, inaad delete aad dhahdo, si automatic ayuu halkaas u imaanayaa. Marka backspacekan haddaad taabato, si automatic ayuu halkaas u imaanayaa. Marka sidaan yahayna, waxaa kala samaynaysa control delete maahan, waxaa samaynaysaa asoo sidaan yahay adaan highlight aadan saarin, keyboardkaaga waxaa ka taabanaysaa W ayaad ka taabanaysaa. Okay, keyboardkaaga marka W aad ka taabato, si automatic ayaa halkan lagugu soo dejinayaa. I think asigana waad fahantay qaabkiisii, laakiin kan ugu badan waa loo adeegsiga badan. Okay, waxaan galaynaa qaybta kale xigta. Okay, ilaa saddex tool ayuu ku jiraa qaybkan rolling tool. Okay, rolling edit tool N oo keyboardkaagi uu ka yahay, asigana waxaa loo adeegsadaa waqtigii kaa lumay.
Hadhowdii macna qaabkay ku arkaysaa micnaheedi haddaan ku tuso. Okay, inta ayaan kaa tusayaa. Waxaan sameynayaa kan waxaan ka jaraya ilaa halkaas aan ka jarayaa. Markaan ka jaro, waxaan leeyahay delete aan lahaa. Delete markaan dhaho, waa halkan aan kusoo dejina. Markaan kusoo dejiyo, meeshaan waxaa igaga baxay waqti ayaa ka delete gareeyay. Waqtigaasi ayuu ku tusayaa. Aan imaano marka. Okay, rolling hadda wuu noo yahay. Marka waxaa nagu tusaya waqtiga naga baxay. Haddaan sidaanan u delete gareyno, okay, project shaashadda waxaad ka arkaysaa waqtigii uu ka baxay. Okay, meesha waqtigiisa uu ku ekaa dib uguma darsamayo. Intaas ayuu ahaa, intaa ma gudbayo, sababtoo ah ilaa video intii laga delete gareeyo waayo wuxuu uu ku tusaya halkan. Hadda aan ku daayo, halkan ayaa igu ekaaday videogii. So uma jeedid? Haddaan soo celiyo, waa kaas, inta video laga jaray ayuu noqonayaa. Marka intaas wuxuu ku tusayaa waqtigii laga delete gareeyey ayuu ku tusayaa. Kan badana laakiin lama adeegsado. Marka waxaa way kuu fududahay adigana inaad sameyso. Marka Premiere Pro badana sheyga marka halkan aad ka dhahdo, haddaad soo jiido ama dhankan aad u soo jiido, for example kan ayaan kaa tusayaa. Okay, waxaan ka jaray ilaa halkan aan ka jaray. Halkan markaan ka jaro, intaan aan delete gareeyo, haddaan oo highlight saaro, halkan soo jiido, wixii ka jaray dhan way ii soo laabanayaan. Marka automatic asigana waa sidaas oo kale. Marka waxba kama duwano. Okay, I think waad fahantay asigana. Marka kan mid saddexaad baa jiro, asigana muhiim aad u yahay. Marka midkaas saddexaad waxaa loo baahan yahay inaad adiga aad u fahanto. Okay, midkan saddexaad, okay, keyboardka waxaad ka taabanaysaa R aad ka taabanaysaa, means R markaad ka taabatid, okay, si automatic ayuu usoo qabsanaya fileerta. Marka badanaa waa inaad adeegsataa, okay, shortcutka, sababtoo ah waxaa lagaa dareemaya haddaadan shortcut adeegsanaynin ina waxaan aad ku cusub tahay, aadan experience fiican ama expert aadan u ahayn ayaa meesha laga macna laga dareemaya. Laakiin waxaa lagaa rabaa mar walba shay walba shortcutka inaa inta halkan dooratid ma aan. Laakiin aniga hadda waxaan kuu tusayaa inaad shaygan adiga aad fahanto mid walba shortcutkiisii. Marka okay, kan waxaa loo adeegsadaa, okay, rate and stretch tool. Okay, macna, okay, slow motion iyo fast motion macnaheedu waxaa waaye videogan hadda markaa soconayo, for example hadda oo gawaaridan markay soconayn si caadi normal bay u soconayn, ina slow si tartiib aad u socodsiisid ama ina fast aad u socodsiisid. Marka waxaa kugu tusi doonaa ilaa laba way ayaan kugu tusi doonaa. Okay, kan halkan naga gey. Okay, waad dooranaysaa. Markaad dooratid, okay, kana soo dooranaysaa. Markaad soo dooratid, marka filaarta sidaas noqoto, waad soo jiidaysaa. Marka halkan keeno, video wuxuu noqonaya mid slow ah ama tartiib u soconayo. Soo uma jeedid? Tartiib ayuu u soconaya, slow motion aan lahaa. Marka haddaan oo intaan u soo jiido aan soo celiyo, gawaaridii waxay noqonayaan mid fast ay u soconayaan. Soo ma jeedid? Hadda sidii hore way ka dheerayaan. Marka waxaa loo adeegsadaa slow motion iyo fast motion ayaa loo adeegsadaa, ina videogaagi slow aad ka dhigto ama videoga fast aad ka dhigto. Intaas ayaa loo adeegsadaa. Okay, wadadii saddexaad oo loo adeegsado asagana slow motion, inaad clipkaagii marka highlight sidaan kugu saaran oo right click aad siisid, framekaasi dhanka oo audionka loo adeegsadaa. Laakiin waxaan tagaynaa meesha ay ku qoran tahay speed duration ay ku qoran tahay aan tagaynaa. Speed hadda 100 waaye, waa normal. Haddaan 10 aan ka dhigo, wuxuu noqonayaa mid slow motion ah ayuu noqonaya videogii. So uma jeedid? Haddaan 200 aan ka dhigo, okay, mid oo macna slow xoogaa ah ayuu noqonayaa. Okay, right click haddaan dhaho, okay, mid fast aan ka dhigo, okay, ama 300 aan ka dhigo, mid wuxuu noqonayaa fast motionkiisii. Soo ma jeed meeshuu ku dhogay? Meesha fast uu noqonaa. Marka intaas wey ayaa loo adeegsadaa. I think waad fahantiin. Marka kan ugu dambeeyo aan sharxayo waxa weeye, okay, lasso tool. Lasso toolkani, okay, lasso toolkani waxaa loo adeegsadaa sakiin waaye.
Meesha ku dhufato waa automatic la jarayaa. Marka kan waa fahmi kartaa, iska fudud yahay. Okay, hadda halkan ku dhufo, si automatic ayaa laygu jarayaa, soo ma aragtaan? Marka lasso toolka waxaa loo adeegsanaya waa intaasi. Marka had iyo jeer waxaa lagaa rabaa inaad si fiican aad u baraatikayso, adigana wax badan aad ka fahanto, si wixii oo harsanna aad si fiican aad ugu fahanto. Marka insha Allah maanta waxaa rabnaa inaan halkan aan kusoo afmeerno. Okay, next video waxaa rabnaa afartan harsan inaan si deeply aan ugu wada hadalno qaab inta muhiimka ay noo yihiin. Marka insha Allah halkan ayaan kusoo afmeereyna. Wixii cabashaan waad noo soo gudbi kartaan. Dad badan waa nala soo hadlaya mar walbo, wixii cilado jiran waan ka saxnaa. Marka insha Allah idinkana waxaan rajaynaynaa inaad ciladihii wixii oo aad idin haysato in nala soo xiriirtaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.